Waxaa la sheegay nin dadkii salafka ahaa ka mid ah ayaa wuxuu lahaa addoon. Addoontiisii baa marka cajiin bay samaysay, cajiin bay dubtay. Cajiinkii markay rabtay inay dubto, markay hagaajiso oo cajiintay ayay tagtay oo dab bay doontay, dab inay ku dubto darteed. Intay dabka kusii maqnayd, ninkiina guriguu joogo, adigii guriga lahaa. Faataahu saa'ilun baa uu nin su'aaloo magan Allah leh. Faacdaahu lcajiina, intuu weelkii ay ku qastay gabadhu soo qaaday ayuu farta ka saaray, cajiinkan hoo dubo waa siiyadee. Fa jaa'at ilammatu, addoontii baa timid oo falam tajidu, male cajiinkii. War cajiinkii hadda aan qasay intaan dabka doontay xaggee aaday? Waay cajiinkii male. Fa qaala waxay tihi ayna alcajiinu? Faqaala laha wuxuu u yidhi dahabuu bihi, way la tageen, yakhbizuunahu, dad baa qaaday oo soo kibisaynaya, iska dhaaf, iska sug adiga, waa lasoo dubaya. Yani takhbiiska waxaa leeyahay markii baashu uu qamiiro, cajiinku markuu qamiiro waa lasoo qaadayaayo, markaasaa la leeyahay, markaa kadib baa la dubaya, soo ma? Waa ka marka waa lasoo kibis, lasoo dubayaayo. Cabaar markay joogto way su'aalo, bahalkii lama hayee, yaa jinniga soo dubay aw cajiinkii aw? Markay hadalkii ku badisay, fa akhbarahaa bimaa facal, cajiinkii ma joogo oo nin saa'ilaa ii yimid oo qof tugsanaya waan siiye. Waay way yaabtay marka. Fa qaalad waxay tihi laabudda lanaa min shayin naakulu, haddee waxaan cunaan rabnaa annaga, intaa unbaan haysanay, inta haddaan sadaqaysay annaga maxaan cunaynaa? Waxaan cunaan u baahannahay. Marxaba, haddee odaygii reerka haddaad tahay tira waan baahannahay, maxaan cunaa lagu yidhi, waa dhibaata mogta murugun. Bismi illahi raxmaan waaye wixii guriga yaalayna asagaa bixiyey. Fa baynahumaa huwa kadalika wa idaa birajulin, nin baaba socda, laa yacrifuuna, aysa garanayn, jaa'a bijafnatin, xeeruu wadaa, cadiimatin weyn, mamluu'atin khubsan iyo walaxman. Xeero weyin buu ninkan wadaa, lama yaqaano maxaa ka buuxo, kibis la dubay iyo hilib. Ay waxay bixiyeen hilib buuba kibis buu ahaaye oo aan dubnayna, maxaa loo soo raaciyey? Hilib waay. Fa qaala waxay tidhi maa asraca maa rudda calayka, waxaa lagu soo radiyey sadaqada sidii lagu soo radiyey deg deg badanaa. Khabzuhu, way soo dubeen, wa jacaluu macahu laxman, hilib bayba noogu soo dareen. Oo hadda dhibkii unbaa dhaafay ay duban lahaayeen, soo maha? Ayay kibis keligeed unbay iska duban lahaayeene, markiiba intii loo soo dubay oo kibistii oo duban iyo hilib baa lagu soo daray. Kaas infaaqaa laga helaa. Waayo markaad wax la baxdo yaa tidaa laga helaabay. Waxaa la yidhi nabiyullaahi Ciise kharaja saa'ixan waakhada macahu raqiifan. Nabi Ciisa iska baxayo isagoo saa'ix oo iska wareegaya, ilaahay dhulka yani iska cibaadaysanaya. Fatabicahu yahuudiyun, nin yahuudi aha raacay. Wuxuu nabi Ciise waan ku raacaya, waan kula rafiiq yeelaya. Wa macahu raqiifaani, asaguna laba xabo kibisuu soo qaatay. Nabi Ciise markay xoogaa socdeen buu wuxuu yidhi aan isku darsanno dee wixii aan wadayn, ma ila shirkoobaysaa? Haa, waa dacaamka aan isku darsanno. Nacam buu yidhi. Markii la soo bixiyeybo nabi Ciise hal xabuu wataa, ninkana labuu wataa. Marka wuu ka shallaayo, wuxuu yidhi war maxaad aan isku darsanno u tiri, ninkan wuu kaa wax yar yahay, hal xaba keliyuhuba wataaye. Wuu ka shallaayay. Way iska socdeen. Marka waa la socday. Markii hal waktigii la qadayn lahaa, cuntada la cuni lahaa la gaaray, nabi Ciise yacni salaad buu iska galay. Markaas wuxuu yidhi noo diyaari cuntadii. Laba xaboo kibisuu halkan soo dhigay. Nabi Ciise wuxuu yidhi war kii saddexaad aw, xabadkii saddexaad xaggee buu aaday? Qaala wuxuu yidhi maa kaana macii ilaa rakiifun waaxid, markii horeba hal xabo un baan watay, adin baa ismoosiyo laba umaleeyey moogi, hal un baan watay. Way iska socdeenoo asagii nabi Ciise. Markaa nabi Ciise wuxuu sii maray nin indhala. Fa dacaa lahu, markaasuu u duceeyey, faradda allaahu calayhi basara, wuu u duceeyey, markaasaa ilaahay araggii u soo celiyey. Fa qaala wuxuu yidhi nabi Ciise yaa yahuudiyu bixaqi aladii araaka alacmaa basiiran maa facalta birakiifika. War ilaahaygii yani ku tusay ninkii indhalahaa indhihiisii usoo celiyaan, yani ilaahaygii ku tusay baan kugu dhaariyey, xabaddii saddexaad xaggeed geys, aawa kibistii saddexaad? Markaasuu yidhi maa kaana macii ilaa waaxid, markii horeba hal xabaan watay. Uma mara bimucadin, haddana wuxuu soo maray nin curyaan ahoo lugaha ka fadhiyo. Fa dacaa lahu, waa u duceeyey nabi Ciise, fa idaa huwa saxiix, waa bogsooday, waa iska istaagay markiiba. Fa qaala wuxuu yidhi nabi Ciise bixaqi aladii araaka almuqcida saxiixan, ninkii fadhiyey allihii yani caafiyey baan kugu dhaariyey, man akala raqiifa haalisa, war xabadii saddexaad yaa cunay? War xabadii saddexaad yaa cunay? Qaala wuxuu yidhi maa kaana macii ilaa waaxid, marka horeba hal baan watay aniga, laba maana wadanin, maana wadanin. Uma wajada nahra, webi buu soo maray nabi Ciise. Fa akhada biyadi lyahuudi, yahuudigii buu gacanta qabtayoo wa mara bihi cala almaa, biyihii buu kor mariyey. Fa qaala wuxuu yidhi markay gudbeen bixaqi aladii amshaaka cala almaa, ilaahaygii biyaha kugu kor socodsiiyey baan kugu dhaariyey, man akala raqiifa, war xabadii saddexaad yaa cunay? Fa qaala wuxuu wallaahi maa kaana macii ilaa waaxid, marka horeba hal xabaan watay. Uma mara bidabyin, Baashan eelada la yidhahdo ama garnuugta la yidhahduu soo maray, tarcaa daaqaysa. Fadacaa Ciisa khazaalatan, xabad ka miduhu u yeeray Nabi Ciise. Fadabaxaa, wuu gowracay. Faakala minha, wuu iska cunay, oo asagii labadoodii way cuneen. Faakalaa, way cuneen. Uma dacaa laa bilxayaat, wuxuu Ilaahay u baryay inay haddana iska noolaato. Faqaamad, way istaagtay. Faqaala wuxuu u yidhi Nabi Ciise: yaa yahuudiyu, bixaqi aladii axyaahaa, Ilaahaygii nooleeyey baan kugu dhaariyey, man akala raqiifa, war xabadii saddexaad yaa cunay? Qaala wuxuu yidhi: maa kaana macii ilaa waaxid, marka horeba hal xabaan watay buuri. Uma dakhalaa qaryatan, magaalay galeen. Fa nazala Ciisa, Nabi Ciise wuu degay, fii aclaahaa, magaaladii dhinacii koruu ka degay. Wa nazala alyahuudiyuna fii asfaliha, wuu ka tegayo markaasuu magaaladii hoos ka galay. Wa kaana wuxuu ahaa midka yahuudiga qad saraqa mid xaday oo casaa Ciisa, Nabi Ciise ushiisii buu xaday. Cule usha aad ku wadaadaysid, ushan uun dadka wax lagu noolaynayo, wuxuu rabaa inuu magaalada kula dhuumanayaa w ushii buu ka xaday nabiga. Fa qaala wuxuu yidhi intuu magaaladii dhinac ka galay oo qayliyey: alaana uxyi lmowtaa biha, walle haddaan dadka dhintay noolayn buu yidhi. Ushi maaha Nabi Ciise waxaan soo xaday, haddaan dadka dhintay noolaynaya. Wanaadaa, wuu dhawaaqay: adabiiba, adabiiba, war dabiib baa idin yimid, war takhtarka ka faa'iidaysta. Fa adkhaluuhu, way geliyeen cala almelik. Ma dhakhtar baa tahay? Wax kastaba xataa dadka dhintay waa nooleeyaa buy. Ma saasaa tahay? Haa. Ninkii boqorka dhammaa magaalada xukumaya oo sakaraad naga hekaale bal ay nin fiican baa tahay be. Wahuwa mariidun, waa xanuunsan yahay. Fa darabahu bilcasaa, ushi buu ku dhuftay, faqatalahu, kow horuba u dhintay. Waa lagu ihaanaynaya. Markaasaa la war maxaa dhacay nafti waa. Faqaala wuxuu yidhi: alaana uxyihi, war haddaa noolaynaya ii kaadiye. Fadarabahu haaniyan, mar labaad buu ku dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi: qum. Falam yaqum, ma kacay, waa meyd ninka waa dhintay. Fa akhaduuhu, way soo qabteen waa yahuudigii. Wa salabuuhu, markaasaa intii lugahay gacmaha laga soo xiray baa lasoo salbiyey. Salbi waxaa geed baa lagu xiray, in kurka laga gooyaa la rabaa, xayla boqorkoodii buu dilay. Fa balaqa Ciisa, Ciisa yani waxaa gaaray khabaruhu, khabarkiisii. Fa adraka, wuu ka soo gaaray. Wa qaala wuxuu yidhi: ana uxyii lakum saaxibakum, war anaa idiin noolaynaye, watrukuu lii saaxibii, ii daaya, ha iga dilina saaxiibkay. Fadacaa lilmeliki, meligii buu Ilaahay u baryey oo bilxayaat, fa axyaahu Allahu tacala. Oo Ilaahay Nabi Ciise maxaa mucjiso looga dhigay? Kuwa dhintay inuu soo nooleeyo, dadka indhaha la'aan indhaha u bixiya, soomahayn? Dadka baraska qaba iyo dadka juudaanka qaba uu ku tufa bogsoodaan, soo sidaa Qur-aanku ma ahayn? Marka yacni waa Ilaahay buu u baryey, waa iska kacay ninkii boqorka, uu kiibuu ka soo waday. Marka fa qaala lilyahuudiy, wuxuu yidhi: bixaqi man axya almelik, axadkii yani Ilaahaygii nooleeyey, boqorka nooleeyaan kugu dhaariyey, man akala raqiifa, war kibistii saddexaad yaa cunay, iska sheeg. Fa qaala wuxuu: wallaahi maa kaana macii ilaa waaxidun, aniga hal xabo un baan marka horeba watay. Qalbi adaga muu iska yidhahda anaa cunay, anaa cunay muu iska yidhahda. Uma saaraa, way socdeen. Fadakhalaa, way galeen, qaryatan bay galeen, kharibatan, magaalo laga guuray oo haddee iska eber noqotay oo yacni balool ahay soo galeen, sidii yacni jabada reebaadiyo oo laga guuray oo kale camal eber ah ayay soo galeen. Fa wajadaa fiiha, waxay ka heleen halaata labinaatin oo min dahabin, saddex xaboo bulukeeti oo dahab ah, bulukeeti dahab ah oo saddex xaba ahay ka heleen. Fa qaala Ciisa, nabigu wuxuu yidhi: waa la qaybinayaa dahabkan, aan qaybsanaynaa. Tuqsam calaa cadadi yani waaya ruqfaan, kibistii cadadkeedii waa saddex xaba inay maarata si yani kibistii cadadkoodii baan ku qaybsanaynaa. Waaxidatun lii wa waaxidatun laka wa waaxidatun liladii akala raqiifa thalith. Xabad anaa le, xabadna adigaa le, midda saddexaadna ninkii xabaddii saddexaad cunay baa iska leh. Fa qaala wuxuu yidhi: ana akaltuhu, rasuulki Ilaahayow, anaa cunay, wa anta tusallii, adoo tukanay, markaa salaada ku jirtay baan cunay. Wasaara wuxuu ahaaday markaasuu masaas ahaa, qaado waa kana dahabka qaado. Wasaara wuxuu guda gelay kulamaa araada inuu akhada, inuu qaado labinatan haqulat caleyh, xabad bulkeeti maba la qaadi karo, wax dhulkii laga kicin karaba maaha, lama qaadi karo. Fa qaala lahu Ciisa, wuxuu yidhi: dachu, isaga tagbir, naga keen. Markaasuu ka waday. Uma mara bilabinaati, saddexdii xabee dahabkaa waxaa soo maray halaathatu anfusin, saddex qof baa gadaashood soo maray. Ninkii yahuudigaa markuu qaadi waayey dhagixii waa ka waday, mogtahay, saddex baa u timid. Saddexdoodii markaa yidhahayna waa saddex xabeed, dee waaba leegay inay kala qaataan baa la rey, soo maaha? Mid bay u dirsadeen, dhacaam u dirsadeen, waxayna ka cunto noo raadi, cunto noo doon bay yidhahdeen. Labadii markay dambaysay meeg u dambaysa way tashadeen. Kii cuntada doonayna keligii buu go'aan gaaray. Kii cuntada doonay wuxuu ku tashaday nimanka cuntada intaa soo qaada sun oga buuxiyo, markay cunaan labadooduba ha dhinteena, saddexda xababa adigu iska qaado. Labadiina waxay ku tashadeen mar alle markuu soo istaago cuntada usaa u dhiga aan kurka ka goyno, labada annada aan qaybsanno saddexda xabo.
Waaye waa saddexdoodii baa yani saa u kala tashaday. Mar alla markuu kii cuntadii keenay, qatalahu lisnaani, labadii baa dilay. Markuu cuntadii dhigayba waa lagu soo booday, waa la dilay, waa loo heshiiyey. Wa akalaa addacaama, ayaguna cuntadii bay ka dhergeen, famaataa, meesha baa ayaguna ku dhaceen. Waa cunto sumaysane, saddexdiiba waa dhinteen, mogtahay. Waa ka dahabkii meeshuu iska yaalla. Uma mara calayhim Ciisa baa soo maray walyahuudiy, Nabi Ciise iyo yahuudigii baa haddana soo maray. Fa qaala Ciisa wuxuu yidhi: undur yaa yahuudiyu, yahuudiyow fiiri, hakada dunyaa, adduunyadu tasnacu biahliha, saa unbay adduunyada ehelkeeda ku samaysay. Addunyaa sumun qaatil, adduunya waa sun qaatil ah, marka dan way ku dili un. Aka yani wiilkaagi baa laga yaabaa inuu kugu dilo ama walaalka. Khatar weeye adduunyadu. Marxaban, adduunya jeceelkeedu yacni waa sun qaatila ah wey. Uma dacaa lahum, wuu u duceeyey yani Nabi Ciise oo faaxyaahum Allahu tacala, Ilaahay baa noolay. Wataabuu can xubi dunyaa bay ka toobad keeneen. Kii yahuudigaa laakiin asaga uma toobad keenino, maal baan u baahanahay buu yidhi. Yani nabigu wuxuu yidhi: qaado, fa huwa xaduka weeye min addunya walaakhira, adduunya aakharaba waxaad ku lahayd waa taasa, qaado. Markaasaa Ilaahay ardada la gooyey asaga iyo dahabkiisii oo dhulkaa lala gooyey. Adduunya wax qiima hoy leedahay male, ninkii jeclaadana aakhirkiisa saasunbaa u damay. Waxaa kaloo qiso lagu wariyey, nin ayaa wuxuu lahaa ciyaal fara badan, carruur buu lahaa, waxbuu uu siiyo carruurtii waaye. Marka haddee ilmihii haddii waxaad kula soo noqoto markuu waayo wax u geeyaba waaye, yo wuxuu damcaa inuu iska cararo. Maxaad kula soo laabanta, waxbaba u haynin, carar buu yidhi, duurka u carar. Asagoo doona inuu iska cararayaa nin baa ka hor yimid. Markaas wuxuu yidhi: niyo waxaan rabaa waaye inaad naftaada iga ijaarto, naftaada inaad iga ijaarto. Shimbir baan doonayaa, hal shimbir keliya ii waraabi, diinaar baan ku siinayaa, anaa shilin ku siinaye, kaala hal shimbira keliya ii waraabi. Aad buu u farxay. Haddee shimbir waraabintii haddii diinaar lagu helaya maxaad u malay? Wuu soo raacay. Marka wuu yimid, ceelkiibuu tagay oo wadaantu u dhiibay, wuxuu yidhi: shimbirkaan uun ii dherjiy, shilin baan ku siinayaa. Markaasuu ceelkii uun daldal ku bilaabay, shimbirkii buu siinaya. 12kii buu shubayey, shimbirkii maba dhergayo. War wax imtixaan oo shimbirka baas waa dhergeyna muxuu aha? Ninkii daal waa noogay. Markaasaa kurba loo taagay. Haddee inuu shimbirku dhergoo fulo moogeyna shilinkiina ma helayo. Shimbirkiina waa soo taagay, waa soo taaganyo, ma dhergayo waayo. Marxaban, wuu cajisay markaa, wuu fikiray, maxaa samaysaa buud. Marxaban, ninkii baa la hadlo, wuxuu yidhi: innii lastu bibasharin, warartu bini aadan ma ihiniyo, wa inamaa ana malakun baan ahay, bacasani illahu ilayk, haye Ilaahay baa iisoo kaa diray, haye liyuriika inuu ku tusiyo sancaka, adiga awooddaada iyo tabaryaridaada inuu ku tusiyo yaa Ilaahay iigu soo kaa diray. Waay tabaryaridaa fiiri, xaysu inaka lam taqdir an turwiya dayran, waxaad awoodi weyday shimbir inaad dharjiso, awood tabartaadi baa lagu tusayey. Fa kayfa taqdiru an tarzaqa ciyaalak, an turziqa ciyaalak? Shimbirkaa haddaad dharjin weyday, ma dadkaa farada badanoo guriga ku nool baad dharjin kartaa? Waxaad adiga isugu wax aada awoodi karin baad balla waxaad leedahay waan la carari, waa waxaada kari karinba, tabarba aada u haynin waay, korkaagaba maaha, maxay soo saaraysaa? Haye, irjic, noqo, ilayhim, fa ina Allaha tacaala huwa araasiqu lahum, Ilaahay baa irsaaqaye. Fawada amrahu, amarkiisi buu bandhigay. Fafawada amrahu, ayahay fafawid amraka dhe, amarkaaga bandhig, iyo wa amrihim ilayhi, ilallah, Ilahay u bandhigo. Ay risqigana Ilaahay agtiisa ka sug, Ilaahay baa ku irsaaqaya subxaanahu wa tacala.
Ninkii Cawf binu Maalik la odhan jiray, yani Alashjaciy, wiil asagu uu dhalay baa waxaa yaa gaaladii qafaalatay. Markaasuu aad u kurbooday, wiilkiisii ayuu la kurbooday, hooyadiisna way sabri weydayoo markii wiilkeedii yani lala tegey ayay marka aad yani u walbahartay iyadana. Markaasuu nabiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu: rasuulka Ilaahayo, ina alcaduwa asara ibnii, cadowgii wiilkaygii buu la tegey, wajazacat ilum, hooyadiina aad bay u argagaxsan tahay, famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aaya ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, wasbir, sabar. Horta Ilaahay ka baqoo iska sabar, maxaa yeele amarkan waa amar Ilaahay xaggiisa un ka yimid. Wa aamuruka, waxaan ku amrayaa adiga iyo wa iyaaha, yacni wiilka hooyadii, waa adiga xaaskaagi weeye, an tastakhiraa, inaad badisaan, min qowli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Badiya un, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, badiya. Facaada, wuu soo noqday, libeytihi, wa qaala liimra'atihi, wuxuu u yidhi xaaskiisii: ina rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam amaranii, wuxuu ii amray, wa iyaaka adiga, an nastaksira, inaan badino, min qowli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Faqaalad, waxay tidhi gabar mu'minada ahayde: nicma maa amaranaa bih, wuxuu nabiguna amray ayaa nicmo le. Fajacalaa, waxay guda galeen, yaquulaani, inay leeyihiin daalika, ayuu dikrigii nabigu faray unbay iskala fadhiisteen waay. Faqafala alcaduwu, Cadowgii baa hilmaamay can ibnihi, wiilkii buu iska hilmaamay. Cadow wiilkii maxbuus buu ahaa, sooma meel bay ku haysteen. Markaa cadowgii baaba Ilaahay uun hilmaansiiyey wiilkii. Markaasuu iska soo baxay. Markuu soo tegey, fasaaqa qanamahu, ari fara badanoo ayagu ay lahaayeen ayuu soo kaxaystay. Wa jaa'a biha ilaa abiihi, asagoo nabad qabo, arigiina wato. Wahya 4000 shaatin, 4000 oo ari asagoo wato yimid ayoo nabad qabo, meel waka waxba uun gaarin way. Marxaban. Marka haddee hadda ayagu waxay la kurbaysnaayeen wiilku suu noqon doonaa, ma la dili doonaa talo mise wuu noolaan doonaa kaas? Ay kurbadoodu yani wiilka unbay ahayd ee maba yacni sababtan hadda oo yani bal sababtan hadda dhibaatadaa fiiri oo hadda ayaga naxdinta ku noqotay, yaaba risqi baa ooga imaadaybo, ma aysan lahayn meesha risqi baa idinkaga imaanay. Marka ari bay heleen hadda aad u fara badan, xoolo fara badan, 4000 oo ari ah ayay heleen wa.